Kulanti wanaagsan. War qaraacan le ayaa usoo yeeray kooxda kubadda cagta Barcelona kadib markii si cad loo shaaciyey mid ka mid a xidigoodii ugu muhiimsana isagu inuu dhaawacmay, bal kulankooda ugu muhiimsan isagu inuu sheegayo, islamarkaana inta kulamada xulalka laga gaarayo iyo ka badanba uu maqnaan karayo. Keliya keligii maaha, laakiin ugu yaraan saddex xidig oo muhiima oo ka tirsanaa kooxda kubadda cagta Barcelona ayaa lagu soo waramayaa inay seegi doonaan kulamada kooxda. Gaar ahaan warka degdega goordhoweyd waxa uu ku waramaya islamarkaana xaqiijinaya Juan Garcia rasmiyan isagu inuu dhaawacmay, goolhayihii kooxda kubadda cagta Barcelona, kii ay u muhamuun qabeen Barcelona, kii isagu badbaadin lahaa kulamada waaweyn, kii kulamada Champions League lagu baxsan jiray iyo weliba markaasi kulamadii xilciyaareedka ad aragteen. Sorry reer Barcelona haddii aad tahay, warka qaracan leh waa isaga inuu dhaawacan yahay. Goormuu soo noqon doonaa iyo weliba markaa su-aalo kale, waa kuma xidigaha kale ee maqnaan doona iyaguna? Muuqaalka sii sheergare, saaxiibadaada gaarsii, like-na ku dhiirageli. Nadiga kubadda cagta Barcelona goor dhaweyd waxaa la tilmaamayaa in ay ka warheshay inuu dhaawacmay wiilkooda Juan Garcia. Tababarkii maanta ayaa lagu sheegay wiilka isagu inuu dhaawacmay, islamarkaana waxa uu ahaa war dhadhanbeeliyey war kale oo farxad lahaa oo kooxda markaasi maanta usoo yeeray oo ku saabsan xidiga Lamiin. Laacibkan ayaa isagu seegi doona kulamo dhowra. Juan Garcia, Javi Miguel oo kamid a wariyaasha lagu kalsoonida badan yahay wuxuu leeyahay wuxuu seegi doonaa kulanka Real Sociedad, Paris, Sevilla. Ma uusan xaqiijin isagu inuu seegi doono ama maqnaan doono kulanka Clasico ee bartamaha bisha ama dhammaadka bisha Octoobar isagu la ciyaari doono. Dabcan nadiga kubadda cagta Barcelona waxay u yeeri doontaa markaasi goolhaye labaad, kaasoo ah Elier oo 18 jir, goolhayaha labaad ee Barcelona B ama Barcelona Athletic. Markaasi wiilkan warka cabsida leh ee Barcelona usoo yeer wuxuu yahay Juan Garcia isagu qaliin inuu u baahan yahay markaas. Yani wararka qaar waxay leeyihin 18-ka bisha Octoobar kulanka Girona ayuu soo noqonaya, sida Marca ay sheegtay. Laakiin isku soo wada duub, ninkan waa dhaawacmay, waana muhiim, islamarkaana isagoo kale waqti xaadirka nadiga kubadda cagta Barcelona inuu ka dhaawacmo dharbaaxo weyn ayay ku noqonaysaa cid kastoo markaasi dunida kubadda cagtana waxay noqonaysaa war dareenkoodu soo jeediyey, xaaladooduna aan qurux badnay marka la ego. Marka Mundo Deportivo waxay tilmaamaysaa dhaawiciisu ma darna, laakiin haddana qaliin buu u baanaanaya. Qaliinkana waxay ku xidhnaanaysaa sida u caafimaado markaasi. Dee ma qurux badna warkaasi, malaha Stegen baa halkaas kasoo eegaya, Stegen baa malaha halkaa kasoo eegaya. Laakiin Stegen si kasta uu isagu usoo laabto, nin la yidhaahdo Hansi Flick baa meel u fadhiyo, wuxuu leeyahay anigu waxaan ka doorbidayaa in chance aan siiyo xidigaha daayarada, gaar ahaan kuwa akademiyada, gaar ahaan kooxda labaad. Markaas isku soo wada duub, wararkii ugu waaweynaa uguna dambeeyey waxay tilmaamayaan naadiga kubadda cagta ee Barcelona wiilkaas inaysan heli doonin. Sidoo kale Raphinha ayaa la xaqiijiyey isaguna inuu seegi doono kulamada soo aadan, kulanka Barisna uu ku jiro. Ilaa kulamada xulalka ayaa la tilmaamayaa in aan la heli doonin Raphinha lafsadiisa. Lamiin waa soo laabtay, laakiin lafsadiisu ma la hubo isaguna. Waa saddexda xidiga kooxda halis ugu jirto waqti dheer inay ka maqnaadaan. Fikirkaaga commentiga hoose. Barcelona Juan Chelsea masiiba haysata markaan ku leeya been maaha. Ninkii ahaa halkii nin ee naf ku jirta iyaga mid baa ka noolaa markii horeba, waxbay soo dhodhoobeen markaas baan isiri balaayo, lacag bay bixiyeen, suuqa xidiga bay geliyeen, waxbay keensadeen, naf ma ku jirta. Laakiin waxa keliya Palmer baa ka nool. Palmerkiina ilaa kulamada xulka laga gaarayo ninka dhaawac buu isagu ku sheegaya, waana siinay iyo waa sidaas kasoo tag, laakiin waa dhaawacan yahay. Muhiimadda ninkan waa dhaawacan yahay, keligii maaha, waxaa la dhaawacan ku kale oo isagana la yidhaahdo Tosin Adarabioyo, isaguna waa dhaawacmay. Disasi laakiin maba la siinayo odag, waa ninkan waa iska dhex arkay. Kan wuxuu yidhi anagu chance ma siinin. Wuxuu yidhi waan go'aansanay ninkan inaan badbaadino, isla markaana xaaladiisu aysan kasii darin, inaan nasiino 2 ilaa 3 isbuuc ilaa kulamada xulka laga gaarayo, kadib si uu caafimaado waan arki doonaa buu yidhi. Marka sidoo kale kulamada uu seegi doono baa la ogaaday: kulanka Brighton, kulanka Benfica ee Champions League, kadibna Liverpool. Macnaha waxa waaye Liverpool toddobaadka dambe waay baarkaa garaacaysaa, Liverpool waa u jabaysaa, baarkaa garaacaysaa marka, kadib Nottingham Forest, kadibna Ajax baa ugu xigta. Marka waa loo yaabaa kuwan. Markaan ku leeyahay anigu Pep Guardiola waxbuu meel ku ogyahay, been maaha. Pep mar uu hanjabayo iskama hanjabo. Pep haddaad aragti isagoo kule waa noo taallaa, waxbuu kuu ballansan yahay, waa waxbuu haystaa, juhdi buu rabaa inuu sameeyo oo aan caadi ahayn xilciyaareedkan, kaasoo isagu ay u badnaanayso inuu ku guuleysanayo. Wuxuu yidhi cidna waa ogahay buu yidhi, cidna ma i rumaysanaysa aniga, laakiin rajo weyn baan qabaa buu yidhi. Waxaan arkayaa wax dadka aysan arkayn, waxa dhici doona xilciyaareedkan. Rajada aniga aan ka qabo wax sahlan maaha buu yidhi. Haaland horta waa diyaar kulanka Burnley, Pep waa sheegay isagu diyaar inuu yahay.
Liverpool waraa idin warkii waa cad yahay. City waxay idin leedahay waqtigii dacarta laydin dhasiin lahaa waa bilaabatay. Kulley kuwaan waxba kama qaadaan, Pep aday ku taala haddaad wax iska dhicinaysid ma arki doonaa. Arsenal ma kulana barbare u orodaa wax ku aadayn aniga ma arkayo, laakiin haddii aad afkaaga kusoo dhacsanaysa bootada diyaar waay, kusoo dhacso, ragnimadeedu yeelo. Nadiga kubadda cagta Real Madrid, ninkii Xabi Alonso waa hadlay, wuxuu ka hadlay kulanka Atletico ee beri 5ta galabnimo la dhici doona. Wuxuu yidhi horta Vinicius waa laacib laynaba, laacib sanaba aan nooga lumin, waa key player buu yidhi, asaasi ah. Waan jeclahay mar walba isagoo dhoola caddaynaya inaan arko. Waxaan sheegaya buu yidhi Bellingham iyo Camavinga in ay ku bilaabanayaan kulanka Britole. Xavi waa nin caqli badan, Xavi waa nin caqli badan, waan garaystaan ninkan inuu caqli badan yahay, caadi maaha. Muxuu aqriyay mataqaanaa? Muxuu is yidhi? Hay adiga maxaa ugu tegay indhadoogsi maa ugu tegay meesha adiga Atletico? Maya, Atletico kub iyo jug iyo jangalaf iyo balaayo unbaa meesha taalla, jug baa jirta meeshaas. See la yeelayaa marka? Laacibiin Arda Güler waa Mr Jirjileeca, ma anfacayo meeshaas. Style Ozil ma ka soconayo, maxaa ka soconayo? Lugtiisii kubadda ma ku dhaaftay, kubadda ama lugta. Ninkaas Jude Bellingham adiga kubad wow amala waa socona, waa dhalina, waa dila, waa soco, xooggiisu ku noolaana. Saas oo kale marka Arda waa kubad adiga waa kugu raaxinaya, kubad waa ku indha dogsanaysa kubaddiisu. Marka Ozil miyaad leedahay? Pedri Pedri waxa ogahay ma isbarri kama wado, laakiin kubadaha lagu raaxayso isshabahidan ka hadlaya. Jude Bellingham iyo Camavinga waxa waaye kulamadan oo kale baa lagu baxsanaa. Jude iyo gadaal gey Arda hadduu ka soconayo waa ka, haddii kalena Bellingham kii Tchouameni kusoo gal. Franco Mastantuono buu isagu amaanay. Sidoo kale wuxuu yidhi anagu ma rab inaan ka badbadino, laakiin garoonka inaan galno iska guuleysanayna maa buu yidhi. Kulamadu adigiin, laakiin waxaan rabnaa inaan lumin diiraddeena, isla markaana tartiib tartiib aan u guuleysano. Warkiisu waa cad yahay. Haddaad wax iska dhici kartaan u taga marka reer marka Atletico. Manchester United war baan kaaga hayaa. Ruben Amorim wuxuu yidhi ninkii ahaa Amad Diallo nalama joogo buu yidhi, mid ka mid a eheladiisa ayaa geeriyooday, sidaas daraadeed anagu waan garab taaganahay. Wuxuuna u baahday inuu waddankiisa u laabto. Marka geri baa soo gashay, canugii yaraa ee Amad Diallo ma ciyaari karo, sidaas baa marka isagu waddankiisii ugu laabtay. Ruben Amorim ka waran waa la yidhi Noussair Mazraoui ilaa kulamada xulalka waa dhaawacmay. War maxay ahayd kubadda cagta? War kulamadii xulalka intaan laga kooxihii baaba xidiguhu marka waa tan waa dhaawacan tahay, tan waa xidiga ka dhaawactan, kooxihiibaaba mid kastaba 5 ilaa 6 ka dhaawacanta. Macquul ma weliba xataa kulamo xulna kuma soo dhaawacmin. Yaa baaba ka jira kubadda cagta marka. Nusayr ilaa iyo kulamada xulka Manchester ma heli doonto markaas. Idinku markii horeba waxa waaye Premier League waa iska ciyaarayseen, koob kale mu jiraan, isku furdaamiya intiini Premier League ba xataa damaanad ma laha. Enrique waa soo hadlay, wuxuu yidhi horta mid baan idiin sheegaya, Barcelona ka waran baa la yidhi adiga dhaawacyada iyo ha. Horta wuxuu yidhi tan waa iska dabiici, laakiin waan u diyaar garoobeynaa buu yidhi kulamada. Marquinhos baa naga dhaawacan buu yidhi ilbiqsidii ugu dambeeyey, laakiin haddana wuxuu yidhi rajo fiican baan qabnaa in kulamada soo aada xidigo kale aan heli doono. Waar wuxuu yidhi Barcelona wixii kulankii ugu dambeeyey hadda aan sameynay, haddaan sameynay ciyaarta Barcelona hadde waa shubaysaan buu yidhi. No laacibna qalad ma rabo, waa ogahay buu yidhi anigu marka oo laacib aan qalad si kas u sameeyday ma dhahayo, laakiin de waan ognahay haddii aan doonno kulamada soo aadan inaan guulaysano, waxaa waajiba laacib kastaba in uu isagu doorto baasaska sahalka. Yacni ha isdhihin Messi oo kale waa kubad u baasa, adi maxaa ku geenaya Messi maa tahay buu yidhi, adi maxaa ku geenaya Messi maa tahay. Marka wuxuu yidhi ogse haddaan iyo Barcelona haddaan rabnaa ka adkaano, war si wanaagsan aan u ciyaarno. War wuxuu yidhi galab galabnimo iga ilaaliya. Warkiisu waa cad yahay markaas, warkiisu waa cad yahay. Tababarkii kooxda kubadda cagta Liverpool oo ka hadlayay xidigihiisu wuxuu sheegay inuu rajo weyn ka qabo kooxda kubadda cagta Liverpool in wax wanaagsan ay samayn karto. Marka wuxuu beeniyey midda koowaad Hugo Ekitike oo warbaahinta ay soo tabaysay, isla markaana warbaahinada ugu waaweyn ee Ingiriiska ay ka warrameen oo ugu horeyso The Sun, Daily Mail iyo kuwa kale, waxay xaqiijiyeen, weliba waryaal waaweyn baa ka hadlay, in wiilkaasi lacag 2 isbuuca laga jaray. Waa beeniyey odaygii ahaa Arne Slot. Wuxuu yidhi waxaasana wax banaanka la keenay maahan iyaa keenay ba. Yani ninka wuxuu yidhi waxaas waxba kama jiraan waaye, waa isna laacib fiican waaye, waa ismuutiyey adigu markaa, laakiin warbaahinta o dhan baa qaadatay warkaasi xaqiijisay.
Ka waran baa la yidhi 140,000 in toddobaadkii aad siisaan qoyska Diogo Jota, xaalkiisa ka warram, wax wanaagsan baad samaysa. War wuxuu yidhi maamulku waxbaa laga sheegaa mar walba, laakiin tallaabadii ay qaadeen oo qoyskii ku garab istaageen waxay ahayd tallaabo indhadaraandar lahayd oo cajiib ahayd oo aan marna la iska indhatiri karin. Runtii waa tallaabo qurux badan buu leeyahay. Aad buu u ammaanay tallaabadaasi maamulka kooxda kubadda cagta Liverpool iyagu sameeyeen. Sidoo kale wiilka Federico Chiesa ayaa lagu daray liiska kooxda kubadda cagta Liverpool ee kulamada u diyaarka ah, kulamada Champions League, maadaama Lino ama Giovanni Leoni ayaa laga saaray ACL injury maadaama ku dhacay, almost xilciyaareedkiisu waa soo dhamaaday. Ninka Federico Chiesa ayaa markaas isagu nasiib u helay. Ka war ninkaa sanadka kulankii ugu dambeeyay gool buu caawiyey. Ninka xilciyaareedkan in kubadda cagta ay caawin doonto bay u muuqanaysaa, in kubaddu ay caawinayso bay u muuqanaysaa. Markaas Federico Chiesa laacib aan cidna rabin buu isagu ahaa, ilaa iyo laacib ka mida ku ugu muhiimsan markaas. Hadda Champions League baa markaas laga tuuray, waa ka kubaddii u dhoola cadaysay, laacib baa dhaacma, bedelkiisa waa loo yeeray. Janis lama siinaynin, kulan kastuu isagu yimaado waa dhalinaya ama waa caawinaya. Yani marka qaarkii kubadda waa ku garab istaagaysaa marka, laakiin haddaad jihaadid waa u dadaashid. Marka qolyo la yidhaahdo Arsenal inay ku shaqaystaan bug iyo koorno iyo eedabaa hadda baryahan loo jeedinayay, eedo baa loo jeedinayay. Waxaa la yidhi Mr Bugley haddaad maqashid waa Arsenal. Koorna raadis iyo aakhiru saac rigooro loo ordo iyo free kick raadi iyo cross garab ka yimaada iyo yacni open playgu waa ku liitaan baa leeyahay. Fiiri xilciyaareedkii 2020-21 Arsenal open playgoodu wuxuu ahaa one point waa 1.06, hal buu isagu waa open playgoodu goal inay dhalin kareen oo ciyaar furana. Marka 2022-21kii 1.13 buu noqday, 1.13, 1.42 2022-23kii, 1.44 23-24, 2025-24 1.14 buu u noqday. Sanadkan hadda lagu guda jiro xilciyaareedka 2025-26 xataa hal ma gaarsiisan, waa 0.62. Yacni bas dhigasho iyo gool raadin iyo koorno iyo balaayo bay meel la wareegayaan meeshii la rabo in la ciyaaro. Waa reer Barcelona, soo dhawaada. Qolihii Barcelona ahaa masiibo baa haysata. Markaan ku leeyahay Barcelona xaalkeedu ma sahlana, been baad moodaan idinku. Rasmiyan adiga kubadda cagta Barcelona waxaa la ogaaday Juan Garcia isagu inuu dhaawacmay. Juan Garcia wuxuu ku dhaawacmay sida la tilmaamayo tababarka, laakiin warar kale waxay sheegayaan kulankii ugu dambeeyey, badbaadintii ugu dambeysay isagu sameeyey daqiiqadii ugu dambeeyey ciyaarta inuu ku dhaawacmay. Dabcan Javi Miguel wuxuu yidhi tababarka kuma dhaawacmay sida warar hore soo baxay, daqiiqadihii ugu dambeeyey ayuu dhaawacmay, isagoo dhutani ayuu garoon ka baxay. Si lamid a ninkii ahaa Rafinha isaguna waa dhaawacmay. Rafinha goormuu soo noqonaya mataqaana? Rafinha wuxuu soo noqonayaa kulamada xulalka kadib. Kulamada xulalka goorma? Yani ma dhowo. Kulanka Stade buu seegi doonaa, wuxuu seegi doonaa kulanka PSG buu seegi doonaa. Kulan xaal kuma qurux badna. Macnaha Barcelona waxay ka dhigan tahay inaysan heli doonin oo kulamada soo aadan uu ka maqnaan doono Ter Stegen, Gavi, Fermin, Rafinha iyo Juan Garcia, intaba lama heli doono. Lamine iyo Balde maanta tababarkii ugu dambeeyey waxaa la arkay Lamine oo isagu soo noqday. Warkan wuxuu soo baxay 11-ka, 12-ka marka Geeska Afrika markay ahayd. Dunida kubadda cagta gaar ahaan Barcelona kuwa taageera aad baa markaasi ugu farxeen, laakiin mushkiladda farxaddooda waxaa fasahaadiyey dhaawaca Garcia oo bedelkiisa isagu hadda noqon doono ninka lagu magacaabo Szczesny. Ninkaas Mr Cabtoy oo idiin joogo, Cabtoygu waa dadaalaya, laakiin kan canugan waa balaayo, canugan waa cabsi cabsi caadiya. Cabtoygu marka kulanka xitaa Classic inuu seego baa suuragala. Garcia xitaa kulanka Classic inuu seego ayaa suuragala. Rafinha, Fermin, Gavi, Stegen iyo weliba Juan Garcia intuba waa dhaawacan yihiin markaas. Marka waan arki doonaa. Aad mahadsantihiin. Xitaa Rafinha wuxuu seegi doonaa ilaa kulamada xulalka, isaguna lama heli doono, waa 3 isbuuc. Kan kalena waa 4 ilaa 5 isbuuc, qalin buu isoo geli doonaa. Laakiin ogsoonow, saddex un bay ahaan lahayd haddii uu qalin geli lahayn Juan Garcia. Marka Rafinha lafsadiisu marka waa ka 3 4 3 isbuuc haddii kulamada xulka buu isagu soo laaban doonaa. Aad mahadsantihiin. Channel subscribe saaro, sii share garee, saaxiibadiin la wadaaga. Weliba waxaa dhici karta November inuu gaaro Juan Garcia, sida warka hadda deg dega uu tilmaamayo. November, yani October dhan inuu maqnaado, Classica uu sidaas ku seego. Ma arki doonaa. Sii share garee, saaxiibadin wadaaga. Salaam.